Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday imtixaanka fasalka afraad ee KCSE da 2024, halka 900,000 oo arday ay u fariisanayaan imtixaanka dugsiyada dhexe guud ahaan dalka Kenya. Magaalada Wajeer, 7199 arday ayaa u fariisanaysa imtixaanka fasalka afraad ee KCSE. Macallimiinta ayaa ka qayb galay xarunta saldhigga imtixaanka Wajeer si ay u qaataan warqadaha imtixaanka oo ay ardayda sameynayaan. Macallimiintaasi waxaa ka mid ahaa Madam Deeqa Faarax, maamulaha dugsiga dhexe ee Furaha Girls, dugsigaasi oo markii ugu horreysay laga qaadanayo imtixaanka dalka. Haddaba guddoomiyaha macallimiinta Wajeer, Mr Qoryow, ayaa sheegay in laba diyaaradood ay diyaar u yihiin in lagu safriyo imtixaanka meelaha aan la gaari karin, maadaama hawadaasi laga filayo roobabka gu'a. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay in maamulayaasha dugsiyada dhexe ay muujiyaan nidaamka imtixaanka.
Macalinka tacliinta weyn meeshan Wajir County, Dr. Khoriyo Xuseen Ali. Maantana oo tare afarna imtixaanka waan bilownay. Laba chopper baa countigan la siiyey oo meelihii la tegi karin ama roob jira ama fog, labadaas chopper baa loogu talagalay inay imtixaanka caawisa. Ilmaha waan la hadalnay, waxaana rajaynaynaa in ilmaha inay sanadkaas baasaan. Ilmaha sababta imtixaanka qaadanayaan waa 7199. And dhib baan rajaynayna inaa countyda sabartan ilmaha si u baasaan. Waan la hadalnay inay wixii dhib u keenay iska ilaaliyaan, issue like cheating waxaan dhahnay iska ilaaliya, ha qashin imtixaanka. Ilmahana loola hadla macnaha center managers ku u sheegay ilmaha la hadlaan. Markan dhib weyn hadda oo jira malaha. And ardayda waxaan filaynaa sabartan inay imtixaanka si fiican Wajeer u samayn doonaan. Countyda kudi meel dhib ka jira malaha, meel insecurity area malaha waa ma jirta. Markan haddana roob ma laha, laakiin hadda marka si fiican imtixaanka u bilaab, laakiin subaxan Sabuli area baan chopper ku qaaday imtixaanka, laakiin kaasoo way dheer yihiin. Dajibula said bay fog tahay, markaan chopper baa subaxan lagu qaaday. Markan meel kasta hadda waxaa jooga NEC monitors joogan, dad security bay joogaan. Marka imtixaanka si fiican baa u dhacay si rajaynahay. Macallimiinta waxaa u baqayn imtixaanka inay si fiican u ilaaliyaan oo ardayda la hadlaan oo waxay dhib keenin oo iska ilaaliyaan wixii qash ama dhib u keenaya. Sanadka hore imtixaanka waa fiicnaayeen ardayda, sanadkan waxaan rajaynaya inay baasaan. Markan rajo wanaagsan baa ka sugaynaa imtixaanka insha Allahu markii sanadka dhamaa dhibna Ilaah naga rajeeya.